Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka amniga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaana fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay mudanayaashu halkaasi cod gacantaaga mid mid ugu ansixiyeen xubnahani ka mid ahaa golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Xuseen Axmed Cige Dayr ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay qorshaha wasaaraddiisa.
Guud ahaanba ganacsiga iyo maalgashigu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa tiirarka waaweyn ee dalkeennu u baahan yahay inuu si dhaba u hormariyo. Wasiir ahaan waxaa hadafka iyo himilada aniga ii ah inaan hormariyo ganacsiga dalka guud ahaan, ha noqdo ganacsatada hoose, ta dhexe, ta sare iyo shuruucda u yaalla maalgashiga.
Ugu dambayntiina waxaa natiijadii codbixintaasi ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
48 xildhibaan waxay ansixiyeen in laga dhigo inuu noqdo Xuseen Aadan Cige wasiirka ganacsiga. Cidika bay diideen, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xuseen sidaasuu ku ansax ku yahay. Waxaa fadhiya, gacanta dejiya, waxaa fadhiya 51 xildhibaan. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Muuse Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.